Salaamu calaykum. Nimayow, saaka waxaa dhacday Ilaahay amarkii. Guriga waxaa ku yaala beer yar oo kaabash iyo baamiye iyo kabsar caleen iyo waxyaalahaas. Adan nin waxaa jira marka beerta daryeela. Subaxii uu imaadaa beertiisa uu hagaajistaa, waa ag istaagay saaka oo u tagay. Waxaa shalay baa waxaa arkay baamiyaha si fiican u baxay. Waxaa ku lahaa baamiyaha noo jar. Hal mar buu ninkiisa ii fiiriyo, kasoo ag istaagay, wuxuu yidhi: "Ka durug, ka durug, ka durug, ka durug." Maxaa ka durkaa? Beerta ka durug, xaggaa ka tag. Oo maxaa dhacay walaalo, uga durkayaa beerta? Maye, beerta iyo dumarka, dhirta iyo dumarku way kala ashashaan, dhirtu way shiiqaysaa haddaad soo ag istaagta ama aad dhex marmartid, xaggaas ka tag. Alay saara u fiiririyaa, waryaa muqumayaa kula ekaayaa taaganaha. Maya walaalay, dhirta iyo dumarku way kala maseeraan, xaggaa ka tag, beertu inay shiiqda mara waa ujeedaa se u baxso. Ilaa iyo hadda aniyaa baydaaran, ilaa iyo hadda inaa qumayo qumayo u ekahay iyo kala fahmi lahaa. Haddana hadda waxaa isku niyad saminaya mataqaanaan oo niyadda ku dhisanaya naaheedha waxaan khuraafaad weeye, caadi iska dhig. Marka waxaa rabaa inaad weydiiyo ninkaa horta orod weeye, laakiin Soomaalidu khuraafaadkan ma aaminsantahay? Khuraafaadkan beerta hadday dumarka ag maraan ama dhex maraan oo kaleeto inay beertu shiiqaso oo halaabaso, Soomaalidu ma aaminsantahay walaalayaalow? Iina soo taxa khuraafaadyada beeraha iyo dumarka ka dhexeeya idinkoo mahadsan.